Dhoti ama lacala qof ani aan mar isa soo baranay. Hadda adi isbarataan kadib, waa isbaranay bis, hi, hello, hi, hi, bis anaga dhex mar ani asaga. Adii hadhowti isbarateen lacala sanado kadib, maada ogin inaa isnaqaano. Waa isjeclaateen, xiriir kusoo bandhigtay, waa isguursa rabteen. Bis ani maalin maalmaha kamid ku dhaw, "Oh wow, wiilkaas ma ha, maasha Allah, wiilkaas waa isla qaban jirna," ama yacni mar un waa isla hadalna leh. Wiilkaas ma guursa adoo Ilaahay ka baqaysa ka wadaya yaa, laakiin isma shukaansan, ma guursa lahayd wiilkaas mise meeshaas uga tagi lahayd?
Isma shukaansana, isshukaansada hadaa rabtid xitaa ma su'aalaha Lacag hadaa shukaansatay xitaa waxba ma iga gelin qofkaaseti waqtiga ani aan la socda ama adiga kula socda kula hadlaayay.
Ma ishukaansan, ma ishukaansan. May. May. May.
Muxuu guursan waaya qofkaas hadduu qof kale la soconin, ani bis oo indho ii haayo, ani uu jecel yahay, anina asagaa jeclahay, why not?
Okay, asoo habeen kula socdo, gacanta kugu haysa, Dubai kadis magacayga kugu qalad, alla Fatima, maxaa sameynaya? Yani baykadiis u
Waa kusoo diraa dhibalaan adaa kuwa baanaya kaas markaas waa iga dhintaa, loo naxariisto.
Okay, haddaa aniga qofaa la socoto, hadda isku dhaartan mustaqbal adduunya wax kasta aniga dhexeeyo oo isguursa rabtaan, haddaa habeen iska kasoo jiro oo ku dhawo, "Abaayo, qofkas waa ka helay," maxaa sameynaya?
Asaga maku makaa heliya, asagana maku rabiya?
Isaga ma irabiyo.
Maxaa ka falaya marka ninaa ku rabin?
Just waa rabooday, maxaa sameyn lahayd?
Ninka asaga hadduu ku rabiyo oo rajo kaaga jirto, waa ku dhaafi lahaa.
Ase ima rabiyo total.
Maxaa sameyn lahayd? Ninaa ku rabin, maxaa ka falaya hadaa ku dhaafo? Asagana maku rabiyo, anina waa i dhaafisee, maxaa ka falaya marka?
Waa raba, ani waxaan ku dhaw inta ku imaan sir caadi face to face ku imaada ku dhaw, qofka waa rabaa, mana isguursan weli.
Waa garta.
Ay, maxaa sameynaya?
Maxaa sameyn lahaa? Waa ku sheegi lahaa ninka hadduu ku rabiyo adi qaado ama rajo yar adi kaaga jirto xitaa.
Ima rabiyo.
Hadduu ku rabin maxaa ka falaya marka?
Ima rabiyo.
Okay, hey, ninka waa kuu daaya ku dhahay, fiiri, kasoo qaad lacala.
Ay.
Asagana markaas tii, okay, ani ma ku rabiyo ku dhahay, gabadhaasaa rabaa. Maxaa anina waa i dhaafisay, adina ma helin, maxaa?
Naagtu nin jecela, ani waa idhaafiso kulaha, xasbiya Allah wanicma alwakiil.
May nin ani ma irabiyaa dhahda ma taas macnaheeda ani inuu guursado doora waana u jeceliya. Mar horta qof hadduu ku jecel yahay walaal iska midaaya, ma fahante? Qof aad jeceshahay inaa kadib oradida adduunka ugu xun, laakiin qof ku jecel adi haddaa heshid.
Kula nig ani.
Maxaa bacsa kare maskaxda beele.
Okay, waa qaylinuna umaleyna xilli dambe la maro, laakiin khaniintina maahan xoo codka gaabno. Okay, listen. Okay, haye, midaa nagu dhacday loo wiil isla dhalatay oo isku isku aaba ah baa ani adina kala jeclaadeen. Labadoodana waxay dhaheen isku guri baan labadii nin la geenaya oo sodo hal sodo camal.
Oo asagoo sug, haye, dhamaystir horta, sug intaa ordin.
Ha, hal sodo camal u wada tegaysiin. Hal meelna xirfadna aroos oo ku wada dhiganaynaa. Ma yeeli lahayd adi?
So halka guryo la degaayo sodohdeena ku jirto.
Adi guri weyn oo filo waayo, adi laba qolkaaga leedahay barandadiis, aan labadii qol barandadiisa leenahay, sodohdeena way degan tahay, familiyaasha xataa way degan yihiin, yacni dhaqanka Soomaalida kasoo qaadayna. Arooskan waxay maadaama wuxuu yidhi aro hotel weyn aan ka wada dhiganayna, yacni qaybo waaweyn, maadaama labadu wiil isla dhashtay, isku ab yihiin. Maxaa
So lacagta ha baaqata camal
Lacag wax dhan fikirin. Aniga adi isku meel inta ka wada guursanay, yacni isku meel ma wada degleen?
Walaa horta adi ahaantaada meel inaa kula dego maasha Allah waaye, laakiin may arooskeen hal meel ha laga dhigo sake waa ogolahay.
Sabab?
Laakiin qof kale inaan deg maro, ninka haddaa xanaaqo ah burbursanayo gurigiisa keliya inaa u burbursadaa rabaa. Teeda kale qof horta guri inaa la dega maro, anuu qaawan haddaa wadadeeda dhex marayo dhaaf maro, gurigeygana waa adaa rabaa. Qof kale inoo degan marabo, qof kale inuu guriga iga soo horbaxa marabo.
Guri degnaansho wax dhan lagama hadlaayo.
Haye.
Laba wiil isla dhalato isku meel kasoo wada baxday.
Isla dhalata Maxay gale ninka anuu soo guursaday, aniba familkayga uguma soo goyno, asagana kiisina iga soo gawaayo.
Hadda nin hadduu ku guursado gurigiisa uma tegaysid?
Magu tagayo.
Yani guriga oo familigiisa.
Anaa guri diyaarsanaya, anaa guriga waxaysanaya, gurigayga ugula soo degaya.
Gabadha jarmalka imaad dhaqanka waa bedeshay.
Ma waa la isdagaali karaa, wax kastaa dhici kara, waa lagu kala tegi karaa. So waxaa lagu soo buriyo ada cunug jiidaysid, maxaa faaraas laga geliya? Gurigeyga ku asturanaya, haddaa kala tagnay, haddaa isla joogno, qof ma kawar hees. Weligee meeshaas deganaa jiray, meesheeda inaad degnaada iron.
Jaab dhaqankaas hadda inta maa ku bedeshay?
Weligee heeste.
Mise Su'aala ku weydiina, su'aala ku weydiina, su'aala ku weydiina. Hadda maanta wadankii joogi lahayd, Wadanka ilaa lagama yaqaan mata naagta dhees gurigeyga anaa kirisanaya, kaala gurigeyga igu guurso dhees ma jirto. Yani ilaa haddii laga baqaayo dhaqanka inta maa kaa maa ku bad, yani ma yani dadka inta jooga sida u noolyihiin marka aragta ma xoogaa change noqoto wax yariis, yani ma wax xunna ma in change la noqdo, wax xun ma aha. Mise waxaa leedahay weligey waxaa maskaxdayda ku jirta ilaa aan dhashtay ilaahadoo ka baqaysin?
Ani intaa xasuusto horta maskaxdayda ku jirto. Fiir, ani Soomaaliya anoo yaraa kasoo tegay, heer guur iyo waxaas laga hadlo iyo waxaasay timaanan joogin, ma fahanta see wax u dhaqmaan iyo waxaas dadka ma dhexgeli jirin.
Sax waa, intaa kusoo kortay.
So, Marka ani maskaxdeyda oo indhahey ii kala furmeen aan soo koray ama wax okay familada se u dhisan yihiin, se u dhaqmaan, waxaasay indhaheyga qabanayeen maarkino meeshaana joogay saasa keenayso. So wax ugu horreeya aa arkay ama fikirkaasay marka ugu horeyso igu soo dhacday maskaxdeyda meeshaana ku arkay. So
Okay, that means hadda inta yani caadi kula tahay yani?
Yes.
Of course, gabadha gabadh fiican.
Teeda kale Anine
Okay, hay, dhib ma lahay. Okay, wiil oo xoogaa yani maasha Allah wadaad maaha saas wadaad, laakiin xoogaa yar wadaad iska ah, yani maasha Allah jumcadiisa khamiiskiisa xirto oo kale camal, yani ma jeclaan lahay qof camal xoogaa yiris yani diinta xagga kaaga fiican yahay yani kaaga ya?
Ya, 100%. Sheekh hadduu si fiican usii noqdana kaba fiican.
Ma sheekh oo guursaleed?
Yeah. Ya, maa ku diida?
Okay.
Adi ma diidi lahayd? Sug, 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 ani keligii su-aalaha horta maanta way ugu xeelaysa. Adi hadda sheekh ma guursan lahayd?
No. Ma guursadin.
So
Just ma rabo. Sheekh hadduu ku xoogaa xataa wax kule ilaaha bale.
Laa ilaaha ila Allah.
Sorry guys, but ani ahaanteeda beema ficil ilaah haddii laga baqaayo qofka dhexdhexdaas ka noqon qof shiiqa may. Nee. Su-aala ku weydiinaa.
Jawaab.
Ninkaaga shaqo ka imaaday.
Sheekadaas waa kaa maqlaata kor.
No, Kale kale haddii kale kursi ma soo
Waa diiday. Dii istaag waa ku haystaa.
Nee, joog.
Walaa waa ku haystaa.
Okay, su-aasha isweydiin. Hay, ilaahay, su-aal hadda serious ku weydiin rabaa wallahi.
Hay.
Inta 10-kan oo lagu jiro oo Rabadaan lagu jiro, 10-ka dambe lagu jiro, taajudka aad tukanaysa, mar ma ku duceysato Ilaahay inuu mustaqbal ku siiyo oo nin xalaal fiican ku siiyo, Ilaahay adoo ka baqaysa? Su-aal waa
Maxaa kaa galay?
Waxu ma ahan wallahi, waxu ma ahan, daacada ka hadla. Weli ma ku duceysatay Ilaahay inuu say fiican ku siiyo, mustaqbal xalaalna uu ku siiyo?
Walaa mustaqbal iyo waxaasiti.
Inta salaada tukanaysa marku kusoo dhicin adoo wallahi dadka iska gedgedeen?
Wallahi dad miska gagadoy. Okay. Live ku jira, maxay garata?
Wallahi ani waan ka jawaabi karaa, ani waan ka jawaabi karaa. Waxba ma aha, yani just waa ku weydiiyey bis. Haddii goormaa ceeb noqotay inay mustaqbal lagu duceysto?
Mustaqbal iyo waxaas walaa ma soo dhicin. Imtixaamaadkayga wixii ay maskaxdayda ka fikiray goorma kuu dhamaanaya, Ilaahay dhibcooyin fiican hay siiyo, waxyaabahaas ku duceysanaya.
Yani maba kugu soo dhacay mustaqbal?
Ma igu soo dhicin.
Hadda 10-ka.
Aad ma ku duceysatay?
Of course. Ilaa rabbi raxmaan qaar ilaa xataa ninka suu egi xataa waa u sheegay xataa
Suu egi xataa waa sheegay.
Xataa waa tilmaa sujuuda dhigay, Ilaahay oo ku sheegtay waa ogta ujeeda everything. Ceebna ma ahan.
No, ceeb maaha, waa ku dhahay maahno. La wala.
Guys, wallahi qofkii ceeb u maleeyo ama isqorqor wax iska tahay, there's not ceeb, ma fahanta? Hadaa mustaqbal ku duceysatid, tiraa Ilaah mustaqbal xalaal oo khayrasana kaa bariyey, Ilaah see wanaagsan oo baariya kaa bariyey, Ilaah see yiriis ma dhihi kara istaqfir wax ka wada see wax haysto oo dhalinyaraa oo wanaagsan. Wacalaykum salaam aan kaa bariyey.
Dumashi ayaa dumashi.
Wax qaldan maaha, waa caadi, waa kaas ma jirto, dadka dhan ma
Ha, caadi waaye. Ani ma dhahoy caadi maahan. Maxay garantaa? Caadi waaye.
I'm not hating her. She's my sister. You better calm down, ma fahantay? So yeah. Hay, mid kale ku weydiinaa. Lacag ma ku duceysato Ilaahay kugu dhaarshay inta hadda tan?
Lacag oo lacag eh haa.
Kaa ma duceysanayna miya adiga?
Waa duceysanay wallahi, wallahi bilaa tala. Horta ducadeeda number 1 iyo number 10 waxa u ahaa mataqaanaa imtixaanka sanadkaa galo Ilaahay inoo ii fududeeyo, ilaa aa waqtigeyga si fiican ku bixiyo, dhibcooyinkaa rabo, imtixaan kastaan leeyahay, maalin kastaan soo tirinay imtixaamada hadda sanadkan iga dhiman.
Mabaaka Dhuhaya.
Wuuna u dhadhowyaa qadkaa xuna laga yaabaa.
Magu xanuun qadkee.
So imtixaamadeeda bas ku wixwixinaya teleefonkaaga waa.
Ya, hadda wuu fiicna, hadda caadi, hadda caadi waay.
Imtixaamaadkayga mid kasta waqtigaa galaya, macalimadaa la galaya iyo waxaasaa maskaxdayda ka buuxa ku duceysanaa, wallaahi bilaa talaahi.
Lacag xitaa kuma duceysan?
Ne, imtixaanka may, waxaa basana mataqaanaa hadda imtixaanka hadduu ii dhamaado, aa dhameeyo, ma arkin oo shahaadadeeda aa helo.